Maanta garoonka Barcelona isla arkaynaa. Stadium kaliya ma garoon bas, wuu ka weyn yahay dhulkan dhan, dhismaha dhan meeshuu gaaro waa arkaysa malena. Barca waxaa la Espai Barca project aa la so campus waaye. Garoon kale waa ka weyn yahay uu leeyahay. Garoonka dhismihii nooca uu noqon rabo waa kana. Kor markii laga fiiriyo saas waa, dhinaca markii laga fiiriyo hadduu arkaysa malena. Waagii hore laba isdul saaran uu ahaa, hadda saddex isdul saarana laga dhigi rabaa. So designka engineerada loo dhiibay iyo qaabka inay u ekeysiyaan la rabo qaabkan waa. So garoon casri ah meeshan laga rajeynayaa oona aad u weyn, 105,000 oo taageerayaal iskugu imaan kara lagu leeyahay hal mar. So waa another level waaye. Garoonka caalamka ugu weyn waxaa un waaye 115,000 le waaye. Marka waa ila arkaysaa malena garoonka qaabkiis iyo waxaas inaan kaaga sheekay ma baahan, ishaada kuma macalin aba. Kor uu ka xirmaa lagu leeyahay, wuuna furmaa mostly, laakiin wuu furnaan doonaa. Alaab yaroo macaan oo qurux badan oo design korka loogu daboolaa markii la daboolo loo baaha, laakiin mostly waa furnaana, sababtoo ah cimilada Barcelona ma aha luu leeyahay kuwa macnaha garoonka loo dabooli karo. Cimilada xoogaa waa kulul yihiin, sidaas darteed marka mostly uu kor inuu ku furnaada u badan tahay, laakiin qaabka uu furan yahay caadi ma aha, closed waaye oo waxaa waa albaab yar oo xoogaa nooc kale eh oona casriyeysan aa furan. Haddii xitaa markii furunta xitaa qorax xitaa garoonka dhan ma wada gaaraysa, gees yar angle waxsaas camal ay ku aadi doontaa. Marka waa ila socotaa malena habeenkiina qaabkaan uu noqon doonaa. So Barcelona project fiican oo ay kusoo laaban karto dhaqaale ahaan, garoonkan lacag badan inay kasoo gali doonaa la rajeynaa. Sportskeeda noocyihiis kala bedelan oo dhan meel kale ma aadayaan. Kooxda garoonka caadiga ma lagu tababarta sida ogtihiin. Meelaha campuska waxaa hadda koox training xitaa meel ma aadi karta. Dhismooyinka hadda arkaysa meelahaas lay ku training gareynaysaa naag hadhihin wax kasta sports Barcelona sheegtay meel ay ku training kareen iyo meel ay isku diyaariyaan waa leeyihiin. Kooxda museumkeeda meelaha dhan oo wax la dhigta taariikhaha iyo waxaas oo dhan waa la casriyeyn rabaa. Barcelona meelaha ugu fiican oo lasoo booqday waa dhinacaas markaa noqoto. So waa lasii casriyeyn xitaa. Marka Barcelona maamul xumo leh xitaa dhaqaale wanaaga u geysa waagii hore, still maamulku waa joogaa. Laporta in la buray ani jeclaa lahaa. Qaybtan VIP waaye, balakoonka sare waa sida ka arkaysid. Kursigeeda yaal inta ciyaarta oo ciyaarta caadi derbiga inta ciyaarta garoonka caadiga ka daawanaya wax socdo. Markii waxaa arkaysa gooli wax la dhaliyeen lagu weyn ku horyeesha aad daawanaysaa, ma fahamtay? So VIP ta macnaha labada option baa lagu siiyey. Garoonka caadina waa arkay, balakoonka kor waa laga daawanaya. So garoonka aad loo casriyay sidaa ka arkaysid. Intaas waa ila arki kartaa maana Barcelona marka hore maamul xumada la u geysto dhaqaale wanaaga waan maba gal lahayn isla ani Laporta lagu jira. Laporta maalinka la buriyey waxaa isleeyahay wax badan aa dhici doono, laakiin nin saas ku baxayna ma aha. So Laporta nin la degaaba kalarada habeenkii qaabku baxay waa arkaysa malena. Garoon aad u qurux badan waa. Haddii Barcelona kan ay sidaan qaabkan hadda arkayo haddii loo soo saaro, garoon another level waa.